Mashaariicdan oo ku kooban xarun saldhig, goob caafimaad, masaajid iyo goob lagu xareeyo caruurta ayaa dhagaxdhigiisa oo ka dhacay halka laga hirgelinayo oo ah deegaanka Xudun Reer. Waxaa ka qayb galay taliska qaybta, mas-uuliyiinta degmada, kan gobolka, Sheekh Cabduqaadir Yaasiin iyo dadka deegaanka. Afartan dhismayaal ayaa hirgelintiisa waxaa iska kaashanaya dadka deegaanka, kuwaas uu ku midoobay horumarinta deegaankooda. Waxaa goobaha loo hasteeyey xarumahan si wadajira u dhagax dhigay taliyaha qaybta gobolka, gudoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho iyo dadka deegaanka. Ugu horeyn, dadka deegaanka ayaa ka sheekeeyey sababta keentay in afartan xarumood deegaanka uu yeesho, halka Sheekh Cabduqaadir Yaasiin oo ah injineerka gacanta ku hayn doona muddada uu socdo dhismayaashan uu sheegay sida uu noqon doono nashqada.
Maanta xafladan furitaanka afar waaxood oo dhagaxdhigga ah, afar waaxood oo lagu siyaadinayo dhismayaashii hore uga socday ee deegaanka Xudun Reer, oo ay ka mid yihiin health center, station police, masaajid iyo qeyb boardingka loo dhiso oo lagu siyaadinayo qeybta cuntada. Intaasaan isugu nimi, insha Allah biilaahi kariim, inaan maanta furo.
Annaga ayaa isu tashanay inaan, ma garanaysaa, u diyaar garowno oo wixii awooddayadaa qabanno. Waa dhismaha booliska oo aynu hadda dhagaxa dhignay, waa caafimaadka oo aad iyo aad aan ugu baahannahay, dadka boardingka oo waxbarashada khusaysa, oo dadka mugdiga ku jira oo miyiga jira raba in lagu soo xereeyo, oo dhismihii iyo wixii, ma garanaysaa, kharajaha oo ama shaqaalaha ahaato ama isbeesa ha ahaatee, inaan in la qabto oo aanu qabsanno, oo masaajidku waa ka mid. Marka waxa weeye arrimahaas waxaanu la kaashanaynaa dadweynaha meesha jooga iyo dadka, ma garanaysaa, dibadda jira oo diyaasbarada oo deegaanka u dhashay iyo maamulka heer degmo iyo wixii ka sarreeyaba.
Xudun Reer ay iyadu isku tashatay oo bilaabatay. Lawrka horreeya waa kaa la soo dhigay, haddana waa u jeedaa madaxdii waa dhagax dhigaysa. Waxaa ku xigi doona, sida hore loo sheegay, meel waxa weeye goob caafimaad ah ama xarun caafimaad oo la dhagax dhigayo. Waxaa ku xigi doona masjid laga dhisi doono iskuulka gudihiisa oo iskuulka uu leeyahay. Maadaama boarding raba in laga dhigo, waa laga maarmaan in loo sameeyo meel lagu tukado. Boardingka qaybka boardingku waxa u dhisnay hadda waa wax kooban, waa qabyo. Laba hool hurdo ayaa dhisan. Waxaa lagu xijin doonaa oo wax badan baa ka dhiman, laakiin maanta waxaa lagu xijin doonaa dhagaxdhigiisa hoolkii cunnada. Intaas baa la dhagax dhigayaa. Dhammaan waxay ku shaqaynayaan isku tashi reer Xudun Reer ay isku tashadeen. Waxaa looga baahan doonaa kaalmo dowladda Puntland mustawayaasheeda kala duwan. Waxaa looga baahan doonaa jaaliyadda waxa weeye degaanka. Waxaa looga baahan doonaa dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxa ee arrimaha khayriga daneeya. Waxaa looga baahan doonaa hay-adaha internationalka ah. Waxaa looga baahan doonaa hay-adaha maxalliga ah. Waxaa looga baahan doonaa ayi shaksi oo tabarucaad la baxaya oo u niyoon doona, insha Allahu, sadaqa jaariya.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Jaamac Dirir, gudoomiyaha gobolka Siciid Maxamed Faahiye, duqa degmada Cabdi Siciid Dheere iyo siyaasi Qadar Cabdi Xareed ayaa dhankooda bogaadiyey dadka deegaanka sida ay iskugu taageen ka shaqaynta horumarka deegaanka, iyagoo dhanka kale sheegay inay qaybtooda ka qaadan doonaan.
Waxaa ahmiyad weyn iigu fadhida kolley dee bini'aadan hadday meel degan yihiin, waxa ugu horreeyaahay waa inay amnigoodu noqdo mid ay ku shaqaysan karaan ama kaafin kara. Marka healthiga meesha loo asteeyey station booliiska, waxaan jeclahay kolley wixii aan ku darsanayo amni ahaan gobolka aan ugu darayno, annagoo ka amniga gobolka Karkaar matalayna, waanu soo gaarsiin doonaa, insha Allah bilmillaahi kariim.
Deegaankan sidaan la soconno waa deegaan ballaaran. Intaa hawlood oo laga qabanayana waa waxa weeye waana u baahan yahay. Xagga nabadgelyadu u baahan yahay, xagga caafimaadku u baahan yahay, xagga waxbarashadu u baahan yahay. Deegaanku waxa weeye runtii waa deegaan aad u ballaaran. Intuba muhiim bay u tahay. Intuba iyagoo muhiim u ah bay waxay garteen muhiimadooda haddana inay say tahay wax ugu qabsadaan. Sababtoo ah waxa weeye haddaad cid kale wax ka sugtid, waxaad wakhti badan baa kaaga dhumaya.
Inay soo kaalmeeyaan ciddii wax qabsanaysa gacan la siiyo. Maantii hore waxaan idhi madaxweynaheennu deegaanka jirkiisa jinsigiisa ku jiraan deegaankanu si gaara waa inuu isagu baan uga codsanaynaa inuu afar mashruuc cusub ninkaa ballan qaaday, maadaama xuduntiisu ka soo jeedo. Horta isaga kow anaana u gudbinaya.
Aad baan ugu ammaanayaa Axmed Debcad halkaan soo sheegnay. Cabdiqaadir Yaasiinna waa muxsiniinta meeshii la dhisaayo oo weliba lacagtu kaga liman tahay isagaa buuxiya. Goortuu heli doona Ilaahay baa siinaya.
Runtii waxaan bogaadinayaa deegaankan sida uu isugu tashaday oo horumarkan ballaaran uu u samaanaya mar kastaba. Hadda waxaan malaynaya bil iyo wax yar bay ka joognaa, bil iyo wax yar markaynu waxaan furaynay oo aynu furnay iskuulkii dugsigii sare, meeshii boodhanka ahayd, deyrkii weynaa kulli. Maantana waa ujeedaan mashaariic kalaa bilaamatay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.